Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamijka Kaftanka Kalsan TV oo uu marti iigu yahay maanta Cabdiwaasac Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Khuum Khaam. Ku soo dhowow Kalsan TV, Cabdiwaasac.
Waan dhowahay, Xasan Maal Dhidar. Dhammaan waan salaamaya bahda Kalsan TV, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waan dhowahay.
Waayahay, Kalsan TV kasokow waxaad si gaara ugu soo dhowaataa barnaamij kaftana oo la yidhaahdo Kaftanka Kalsan TV.
De mar waa u dhowahay, mar haddii kaftanka bilaabmay loo fadhiyi waayo, waa soo daa.
Waa saxe, way noo bilaabanta.
Ilaahow quwadaada.
Cabdiwaasacow, Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum Khaam waa kuma?
Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum Khaam, ku dhashay gobolka Togdheer, ku barbaaray, wax ku bartay, ka shaqeeyey, iminka ka soo yaro baxay, Berbere yimi, Hargeysa yimi, dunidu ku baratay Hargeysa isagoo jooga.
Waayahay, magacan Khuum Khaam oo muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada ku faafay oo qofba si u dhigayey, dadka qaar ay ka yaabeen, war magacani muxuu ahaa? Siduu kuugu bacay magacan Khuum Khaam? Goormaase laguu bixiyey?
Horta Khuum Khaam waa magac ka duwan magacyadan Soomaalidu la baxdo. Mar haddii Soomaalidii Jaamac, Geedi, Guure, 100 magacoo kala duwanoo dee Soomaalida loo yaqaanay mar hadday la baxday iyo kuwii kale caalamkaba. Anigu horta markii ugu horeysay halhays bay isaga ka ahayd Khuum Khaam. Khuum Khaam oo markaa aniga aan igu micno ahaan aan ula jeeday waxa wanaagsan, oo hadalkayga marka hore iska ahaa waxa yaro wanaagsan, waxaan odhan jiray, "War waa Khuum Khaame, saasay sax ku tahay." Hawshaas waa Khuum Khaam ayaan odhan jiray. Dabeedna already markii dambe ayaan magacii Facebook ku sameeyey. Facebookan ku samaystay magacii Khuum Khaam. Magacii markaan ku samaystay, dabeedna dadkii Khuum Khaamkii bay la yaabeen. Berigii hore Khuum Khaam waxaa la odhan jiray, "Niyo ma Chinese ba, ma Hindi ba, ma dhowr waxba la isweydii jiray." Markii dambe dee miidiyihii markan wararkii iyo aan ka shaqeynayay iyo dee qaybta editorka iyo kamarada aan kaga shaqeynayay ayaan magacayga Cabdiwaasac Khuum Khaam, naanaysta un Cabdiwaasacaygii ayuun baa naanaystii sameeyey, misaan Cabdiwaasac Khuum Khaam, sidaas un baan isu raaci jiray Khuum Khaam. Dabeedna dadku Cabdiwaasac bay iska dhigi jireen oo Khuum Khaam tun bay qaadan jireen. Haddana markaasay sii kala bari jireen, markaasay Khuum odhan jireen. Khuum Khaamtii bay reebi jireen. Anna mise war ka daaya magaca, ha kala jebnina, waa Khuum Khaame, saasuu sax ku yahay.
Qiyaastii waa sanadkee?
Waa 2012-kii ayaan horta Facebooka ku soo qoray oo markaasaan hirgeliyey magaca.
Oo uu hirgalay.
Uu hirgala.
Waxa igu maqaalo ah waktigaa 2012-kii kasakow Facebooka, Allaha u naxariistee, jilaagii weynaa oo muddo badanaad soo wada shaqayseen, Sooraan Ibraahim Ismaaciil Sugulle, Sooraan oo aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Allah yarxamu raxim. Ilaahay naxariista jannaha ka Waraabiyo, aamiin.
Sooraan inuu magacan hirgeliyey oo uu odhan jiray halhays u ahaa, khuumna wuu duubayaa, khaamna wuu farsamaynaya. Bal arrintaa ka war.
Hayo, Allah u naxariistee abwaankeenii weynaa, jilaageenii, Allah u naxariistee, waanu soo wada shaqaynay. Weliba dadka ugu dhow baan ahaaye la shaqay jiray ee mar kastaba kaag dhowaa. Dabeedna anaguna markaa jilaabaan ahaa, anigoo xaggaygan kale kamaradeydana ku shaqaysto oo xaggana ka ah warbaahintii kaga jira, ayaan xaggana jilaa ka ahaayo aan kooxda ku jiray. Allah u naxariistee abwaanka. Dabadeedna ayaan anigu ka duubi jiray. Dabadeedna waxaa dhacday markuu dee sheegayo halkii dee qoraalkan xagga dambe anigu kaga soo qorayey shirkiisa jaraa'id, waa kii dee Allah naxariista uu soo saaray shir jaraa'id oo dee shirkiisii uu oran jiray shirkaygii maalinla ahaa, shirkaygii sanadla ahaa, shirkaygii billa ahaa, uu saa oran jiray, ma garanaysa. Dabadeedna markaa dee uu hadalka ka sii baxay ee Wuxuu yidhi, kamaradana dee waxaa inoo haya Khuum, editingkana waa Khaam. Dabeedna laxan buu saari jiray. Ya, sidaas ahayd, Allah u naxariistay, qof wanaagsan buu ahaa.
Dhammaanba dadka daawanaya, kuwa aan daawanayn, kan Khuum oo iga duubaya oo dhinaca kamarada, Cabdisalaam oo miidiyaha isagana iyo editinga u xil saaran, waxaan ka salaamayaa dadka iyagoo dadkoo dhan baan ka salaamaya, dadka dunida Ilaahay oo dhan baan ka salaamaya.
Khuumow, dad badan oo waxaa jira 100% bulshada reer Somaliland iyo dadka Soomaalida ee daafaha caalamka kala jooga muddooyinkan u dambeeyey waxay ku aqoonsadeen inaad tahay muuqaal duube, laakiinse Khuum waa nin ballaadhan oo wax walba ah oo jilaaya, ruwaayado badanna soo jilay. Bal ruwaayadahaad soo jishay mid mid noogu sheeg iyo roolkaad kaga jirtay iyo qeyb walba waxaad ku matelaysay.
Horta muuqaalka oo keliya dee may ahayn xirfadaydu inaan duubo, xirfadahan kale, laakiin haddana dadku dee waxay ii yaqaaneen uun xaggan duubista uun bay magacayga kale ku wada yaqaaneen uun dadka intay taqaanaa. Waxaa jira riwaayado badan oo filimaan badan oo Allah u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugule iyo Kabtan Ciise Jawaan iyo tiimkayagii de aanu ku dhammaystirnayn, oo dee niman fara badan oo tiimka ka mid oo dee tiimka halbowlow ahaa ay ku jireen, kuwaasana aniguna ka mid ahaa. Oo sidoo kale iminka Khaalid Bakayro kale wuxuu ahaa isaguna de waa kan xaggan warbaahinta ku jiray.
Waana wariye.
Waana kan wariyaha. Dhinacan kale tiimkaygana uu ku jiro jilaabuu ahaa, waxbuu nala mateli jiray. Sidaasoo kalena aniguna dee xaggan jilaa ka ah, xaggan kalena wax ka duubi jiray oo xaggan kalena saxaafaddii kaga jiray. Marka filinkii igu horreeyey ee aanu la duubo wuxuu ahaa filinkii tahriibta 2014-kii. Waxay 2013-kii baanu duubnay, bishii 12aad ayaanu duubnay. Wuxuu hawada soo galayna 2014-kii bishii labaad meelahaasina ayaan filaya inay ahayd. Filinkaasoo aan ku metelayey dhalinyaradii tahriibaysay aan qayb ka ahaa, kadibna aniga laygu reebayey meel cidlaha, anigoo ku metelaya in dukaan aan maxay ahayday, dukaan adeerkay leeyahay aan ka imid dukaankii oo aan tahriibayo, aan dhalinyaradii aan leeyahayna maryo ka baxaynaayo. Marka dambena waxaa laygu reebayaa, Jawaan baa odhanaya, waa ninkan carabkaa diide inaga reebo, geed baan fuulaya anigoo halkaasaan qaybtaasaan kaga hadhayaayo. Waa laba qaybood buu keliyo, qaybta koowaad ayaa aniga igu dhammaanaysa.
Okay, markaa waxaa tahay ninka caatada ah.
Ninka caatada ee Laga tegaye garamada Garamada fiinada ee madowsida.
laga tegay. weyda ah.
Filinkii kale ku xigay isla sanadkaas.
Kaasi waa filinkii kuugu horreeyey.
Kii igu horreeyey weeye, laakiin de qaar kale oo aan iyagu recordingkoodii aan imika jirin.
Waa hagaag daawadayaal, bal filinkaa qaybta uu kaga jiro Cabdiwaasac Khuum Khaam oo ah qayb nin weyda oo laleeyahay kani wuu dhuuban yaho, waa weyd ama waa caato sidaad u taqaanaan, oo dhexduu kusii dhiman doonaa. Sow sidaa may ahayn, Cabdiwaasacow? Ee aynu iskaga tagno, magafihiibaa ka yabaalay oo ka tegay.
Inaasa ahaa ee uu odhanayay macal wataa bacdaadiyo macal waxaagiiba qaado uu gabadha furayey bay ahayd.
Magacii filinka?
Filinkaa waxaa la dhahaa Proof. Journaalka Proof uu Sooraan journaalka leeyahay Proof ee odhanayay iminka journaalkii Proof. Dabeedna isagana qaybtan kaga jira waxa weeye aniga uu imanayo ka odhanaya dee iminka jaraa'idkaaga waa laga yaabay, xitaa macal golihii baarlamaanka waa laga yaabay jaraa'idkaagii ya heer caalami bay waxaagi noqdeen. Sunay soo ma aha in adeer, ha shaaha cab, shaaha cab buu odhanayo, kaana intaasan kaga jiray.
وعليكم السلام.
Ariana.
Ii waran.
Khayr ina salaam. Alxamdulillah.
Waa la fiican yahay.
Waniyo kaalay. Headline kan ku arkay warad soo qortay.
Jaraa'idka.
Jaraa'idka.
In adeer miyaa daawatay?
Waa laga yaabo wararkaaga maryahana dambe.
Waar maa daawatay?
Haa.
Ma akhrisatay?
Haa, beeshii.
Gebigeedaba.
Haa.
Anigu iminka dhigaha faraa la geli.
Kaalay oo niyo maalin kastaba jaraa'idada jaraa'idkaaga ma garanaysaa?
Aan ku qoro.
Haa.
Aan qoro.
Proof.
Proof.
Waar niyo ninkusiyo jaraa'idkaaga waa laga yaaba.
Waxa dhacay.
Warkaaga mahana war kaleba laguma Laguma
Lama akriyo. Iminka dadkiiba Macal dadkii dhagahay faraageli.
Haa.
Iminka dawladdii ruuxan ruuxan marka allaaliya markaan hadlo way ruxmaysa ayaa loo waxay waxaan maqlay qaar le wasiir baa la siinay, markaas wasiir maxaan ku marka
Macal baarlamaanka ilaa macal xagga maalin loo taagay macal adigoo golaa guurtida.
Waariyaa laga Anigu jaraa'idka aan qoro.
Adiga Proofta jaraa'idkaaga proof waa laga yaaba.
Waa dee ninka duruud waxaan ku qorqoraa jaraa'idkii.
Oo macal website-kiina proof. Macal website baa
Iyagaa le tahaas, anigu xumaan qorqoraa.
De macal qoraalkaaga soo geliya.
Haa, kowdhe waxaan dabcay mataqaana anigu sida aan wax u qoro cid iminka waddanka joogta oo gebigeedaba dhegah waa la qayliya hayaay mar allaaliya marka la arkaa baa la odhanaya iminka dhegaha dadka yama waa aamusan yihin. Kowdhe waryaa cuqaashi iyo waxaa iyo sulaadin iyo mar allaaliya markay ku xusaan wuu hadli doonaa. Aniga iminka saa lay ilaalinaya gebigaygiiba.
Oo intaa lagu soo garaacaya lagu leeyahay naga daayo.
Hadli hadli war hadli wallaahi waad waryaa kowdhe shaama kugu shubaa waryaa.
Waaryaa waa Iminkaan soo sheegay.
Inaadeer Kowdhe alla inaadeer maxaan ku dhiidhiibay, alla maxaan ku dhiidhiibay adduunyada ilaahay iminka dhigaha faraa la geliyey ayaa dhawayto guur sidaan yar taabtay markaasay ruuxan hayaay kor iyo hoos markaasaan shaar ka jooji ha ku sii wadine hadday baarlamaanka hadday isqabtaan cid heshiisiisa aan la helayn.
Iska cabo. Waaryaa, waa ninkaa
Saasaan ugu dhex jeclaabay. Waa dhigayga.
Waa u dhex jeclaabay.
Wuu dhex jeclaabay. Waxaan siiyey dee baarlamaanka hadday isqabtaan cid isku celisa la helay.
Ma jirto dee iyagunba wadayaale.
Dawladdii dhamay dhagahay faraa gelisay hayaay wax buu qorayay wuu hadlay iminkaana saa la ilaaliya saasaa la ilaalinaya bertol muxuu qori doonaa?
Maalin weyta macal qaari kaa weydiin lahay ninkaa.
Oo miyaan ogolahay? Xitaa waxaan maqlay tuhun waxaan ku maqlay in wasiirra la siiyo dawladda. Wasiir waxaan ku falay anigu dawladda dhan baan ruxayaa.
Dawladda oo dhan baad ruxaysaa.
Oo shacabkaan ruxayaa.
Ayaa dadku waa kicinaya. Wallahi billahi ninkaa
Ina adeer shaam kugu shubaa.
Kowdhe ninka shacab iska wado.
Walaal dabirta ii kaale taman qaad ku qaadi.
May anigu hilibgeelka ku ballan.
Waa hagaag.
Ya.
Waaya.
Waan kula shaqayn doonaa.
Waaya.
Anigu dee waxaan ku nimanka koowaad ee ku taageeraan.
Maxay taageer weeye?
Wararkaagana dee headline-ka.
Waryahay dumarkii bay taageersan.
Dhalinyarada ku taageersan.
Oo dhalinyartii bay taageersan. Waxay ku taageersan waxaan qorayo.
Waxaad qorayso.
Bruuf ku qorayo. Waaya.
Waariha. Wallahi billahi.
Wallahi waa ragga soo akhristay. Waanaad waaya inaad.
Haye, ka kalena?
Kuwii kalena wallaahi de way iyaguna way fara badnaayeenoo waxaa ka mid ahaa qaar fara badan oo safar dheer aanu marnay oo 2016-kii oo aanu Saylactu ilaa Maydh aanu soconnay oo
Kuwa lama baahin malaa?
Waa la baahiyo.
Kuwii shidaal baadhista
May, shiidal baadhista ma aha. Waxay ka hadlaysay maxay ahayday wacyigelin bulshada un bay ahaayeen. Markaa kaana waxaan kusoo duubnay ilaa Maydh. Muuqaaladeena waxay ku jiraan dee YouTube-kay ku jiraan bade iyaguna.
Okay. Ku kale oo waxaa jira ka hadlayey baraha bulshada iyo moobiladan dambe ee qofku uu inta badan baraha bulshada uu ku mashquulayo oo adigoo ku jira Facebooka uu gaari ku jiidayo, may jirtay?
Haa, leo kaasi waa ka igu darnaa ee horta kaa waxba Ilaahay ka tusayba.
Waaye.
Kaasi mucjisooyin badan buu lahaa.
Haye.
Carabka dadkuna iyagoo mucjiso. Kaa markii aan filinkaa duubnay, Allah u naxariiste Sooraan baan ku uri, iga daa halkaa geli maahiye.
Haye.
Dee markaasuu yidhi waralka caanka lagu noqdaa boo halka hadalhaynta le ayaa caankaba ahay, halkaa gal, bartaan iyo bartaadaa gal.
Haye.
Waxaan de inaku wacyigelin baynu ugala jeednaaye, ilaa ugalama jeedno sidii dhabtaayada, wacyigelin baynu uga jeednaa, dadka un baynu wacyigelinaynaye.
Waaye.
Ee bartaa gal.
Waaye.
Dabadeedna waa ka gaadhigii jiidayo.
Waaye.
Markuu gaadhigii jidhe filinkii la daawaday dadkii ka soo falceliyeen ayaa maalin maalmaha ka mid iyadaan bilba ka soo wareegin, anigoo laamiga marayo teleefon ku hadlay ayuu gaarigaga soo wada qaaday.
Oo dhabbay u dhacday?
Dhabbay wallaahi u dhacda.
Waaye.
Dabeedna gebigayguba waan shoogo qalalo oonuma qaaday, waayo filinkuunbaa igu soo dhacay. Anigoo markii horena waan igu seefgaraysneeyo, dadkii baa yidhi wallahi markaa gaari ku jiidaya Dadkii oo dhan dee warda filimkii ugu daawashada badnaana uu ahaaye xoog miidiyaha u marmaray, ma garanaysa? Intaa yar kilibkaa yaroo keliya dee intaa yar bay soo jareen.
Aad iyo Ha, intaa yar baa la soo jaray.
Ha.
Waay.
Facebookaanu soo dhigayna.
Adiga maxaa helay?
War miyaad ogeynba? Yaadaa shiiday duuble.
Annagu waxba maanu
Gaarigan miyaad wadan?
Mid hore jiray, mid hore.
Mid hore ah.
Ma kubaddu ciyaarayay?
Maxay?
Inaalow miyuu kufaynaa?
War maya, adeer, naga joog.
Maan nooga goortaanu jiirnay. Maan nooga jiray. Adaa jiray.
Xaggeed ku jirta? War duub, isagaan ogeyn, isagaan ogeyn, duuba.
Caawimo cusbitaalka. Soo qaad, soo qaad.
Waar sigaar hanoo dhiibo, bal jooga.
War naga tag sigaar leeyahay.
Aba qabsaniyow. Aniga.
Warya.
Aniga
Aradniyo ninka waalale waa maxay? Warya.
Aniga waa
War qadar, qadar jiray qad.
Aan cusbitaalka geeyay.
Adaa jiiray. Adigaa jiiray, adiga.
Ninkan waa Wadaa cid aan adiga ahayn haddaa yaa
Adaa jiiray. Adiga hayn.
Gaariga yaa dhaqaajiyey? Gaariga yaa dhaqaajiyey?
Mid kalaa isna jiray oo
Xitaa markuu gaadhigu ku jiidho, iyagoo jilayaasha qaarkood ay leeyihiin war ma qaadnaa ma ayay qaarna Facebooka galayaanoo Allaha u naxariistee Sooraan iyo waxay leeyihiin horta sawir ka qaada oo filinkaasi wuxuu toos uga turjumayey waktigan.
Ha, Ha, Waktigan iyo baraha bulshada.
Baraha bulshada.
Sidan loo xawilan yahay ee dadku dee ugu xawilan yihiin, Isma ogaba dee.
ugu mashquulsan yihiin.
Anna kaaba nagu dhacdaa doo anakoo ayaan mar gidaar gallaaba saan u eegeysa.
Waxaad ka warantaa bal filinkii ama dhacdadii kuugu yaabka badnayd ee intaad Burco joogtay aad is tidhaahdo alla ilahe taasaa kaa yaabisa.
Oo filmaantii ahaa.
Ama filimadii ama noloshaada caadiga aba.
Mee dee taa filinkaa waxaa igu la yaab badnayd, taa unbaa igu la yaab badnayd oo anuba qaadi waayey. Taa oo laba jeer weliba igu dhacday, laba jeer.
Laba jeer buu gaari ku jiray.
Markaa gaari Markaa may jiidha. Bilba kamay soo wareegin, haddana waan soo baxay, Hargeysaan u soo baxay. Shiikh markaan maraynay halka beerta Kuweytka horteeda markaan maraynay ayaa meel yaroo askari jiif oo dalcada yarar bay leedahay, magaranaysa? Isagoo gaadhigii dee ku soconaya 100-ka ayuunbuu inankii darawalkaa uun ku baraarugay dee in meesha dalcad tahay dee. Dabeedna bireega qabiisiyo gacantiisa buu kasii wada daayey. Intuu meeshiiba ka duulay ayuu saa isu labarogo gebiisba sida xanjada intuu saa noqday. Ayaan Ilaahay waxba nagu yeelin. Haddana afar baan ahayn, afartayada iyo sida iyadiyaan xariiq yari gaadhin. Ilaahay baa wax nagu tusayey, ayaan ka soo baxnay.
Waad ka noosha.
Haa, dabeedna waxa igu kelmadun baa igu soo dhacday: qabri baad ka soo laabatay, qaadir mahadiid qabr nimanku waa mahees cusub aad meeray cusub aad samaysa.
Marka gabay baad ka samaysay mise?
Mee gabay kamaan sameynay, kelmaddaa un baa igu soo dhacday, kelmaddaa qabri baad ka soo laabatay, qaadir mahadiid.
Qaadir Mahadiid.
Wanu dee haa dee ilaa gaadhigii baan arkay oo xanjo noqday iyo annakii oon xariiji yarina gaadhin.
Horta Khuum waxaad tahay nin mucjiso ah oo badan. Dhowaan intan baraha bulshada aad ku soo badatay, habeen dhoweyd waxaa la soo geliyey adigoo gitaar tumanayo oo Af aan fahmi waaye ku heesaya, bal taa ka
Ahaa, dee ayo dadku waxay dee fiidiyoyadii hore iyo sawiradii hore ay baarayaan, ma garanaysaa? Markaa fiideoga wuxuu ahaa 2018-kii buu ahaaba, oo kitaar baa masaan kuri ka banay aniga af Ingilishta ku heesaya be, Soomaali baa idinku ku heesaysaa, soo maaha? Aniga laxankii u dambeeyey ku saaraya. Ya. I wanna talk to me you baby, yeah. Dabeedna halkaas ilaahay baa dee waxba isku beegbeegano misan.
Dadka qaar baa waxay lahaayeen Khuum markuu xaqiisii helo intii yarayd ayuu heestaa ku dhuftay, farxaddii buu heestaa ku dhuftay ya. Laakiin wuu Horreeyey.
Videogaasi video hore ahaa. 2018-kii buu ahaayo, dee dib bay looga soo saaray internetka.
Aad iyo aad. Aada iyo aad. Waaye Khuumow, haddaynu intaa kaga nimaadno jilistii ruwaayadaha iyo arrimaha kale, shaksiyadaadaynuu soo noqonaynaa. Su-aasha ugu badan ee la isweydiiyaa waxa weeye, Khuum ma reer buu leeyaho, ma caruur buu leeyahay? Ma reer baad leedahay, Khuumow?
Anigu?
Ha.
May.
Intanaad caanka noqotay hablo badan baa niyadda kugu hayo.
May, reer melihi oo waktigeedii baan sugaya. Ya. Horena umali, horena umaan samayn ya. Singalkaa un baan ahayo dee, welina kaa yar baan ahay dhallinyaradaayo ya.
Khuumow, bal Allaha u naxariistee marxuumkii Sooraan iyo Kabtan Ciise Jawaan oo aan halkan ka salaamayo.
Kabtan Ciise Jawaan. Ha, iminkana Imaaraadku jooga saaxiibkay.
Kolley Dubay buu tegey.
Dubay buu tegey, imika qurba joog buu yahay.
Maasha Allah, halkaasaan ka salaamayaa, waanu ku salaamaynaa, kabtan.
Kabtan ha. Imaaraadkay salaantaydu kugu timi.
Halkaasay kuugu timid. Ruwaayadihii ugu dambeeyey ee saameynta yeeshay, bal mid iyo laba nooga soo.
Waxaa ka mid ahaa riwaayaddii tii filimkii anigii iyo Kabtan Ciise Sawaan Sooraan, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo nagula jiray Sacad Siciid Saleymaan oo loo yaqaano Jundi Jundullah.
Jundi. Jundullah.
Ninkaas Nin hawlo badan.
Magaalada Muqdishuu joogaa. Waan salaamayaa Jundi.
Jundi, ha. Waa filinkii intuu Sooraan soo qaato qaad odhanayo, laba mijood intuu soo qaato, Jawaan baa laba mijood soo qaadanaya, dabeedna anna waan dhinac fadhiya, isagoo la sheekaysanaya Jundi ayaan labadii mijood ka saaraya. Dabeedna Sooraanoo isaguna ka yimi kabarhkiyo aanay sogeyntii oo bilaa bacade ayaa kule bacdaa dhiibina misuu saa wega mise bacdee anasi qaadka, dabeedna waa kuwa isku bilaabaya. Taasi mid bay ahayd. Haddana mid kale iyaduna kusii xigto isla wiigaa un ahayd oona waxay ahayd tii kale, isagana Jawaanintu dukaanka tago, uu isagoo qaadkii sita uu is odhanayo maxay ahayd wax ka iibsanayo, dabeedna bacdii roodhidoo halkan taalla, intuu kii roodhilaa yimaaduu halkan dhigayaa, dabeedna bac madow buu ku sitaa, labadii bacood isu eg tii roodhiduu qaadanaya. Dabeedna wuu ila soo fadhiisanaya anigoo fadhiya. Dabeedna kowdhe ula soo baxay suu roodhid musu saa weege ya saan ku odhanaya anigu ah waa caadi, koob shaaha keen, koob shaaha, waar waa caadi, waxbaa heshoona iska cabo shaaha.
Ma isku filin unbaa markaa taa?
Maye, waa laba kala film. Marka hore isku film baan ugu talagalnay, laakiin markii dambe aanu kala jarno, aanu laba ka kala dhignay, laakiin isku mar un baanu isku waqti un bay ahayn aanu duubnay, laakiin waa laba kala film bay kala yihiin.
Waayahay, bal marka hore qeybta uu kaga jiro filimkaa uu qaadka ka xadayo, Allaha u naxariistee Sooraan uu ka xadayo Khumkham, daawasho wanaagsan.
Reer miyigii.
Waddanka dhe.
Maxaa tiri codkaaga waa abaara?
Waryaa.
Wadankii abaar baan baa ku dhufatay, baleeg say u halcadeen.
Ilaadeero, waan kuu warramo. Abaartaa ma aragtaa? Barhkeed innagaa keensannayba.
Ilaahay baa keenay, Ilaahay.
Dee Ilaahayaa keenay, sidaynu u keensannay igu dheh.
Sidee u keensanaa?
Inaadeer, berigii hore dadku dad islaam oo Ilaahay barya buu ahaayo, Ilaahay waa ka aqbali jira. Iminka dadku Ilaahayba waa ilaawe. Marka wax yari dhacaan baa la odhanayaa hay-adaha dadka gargaara iyo hay-adaha wax quudiya iyo hay-adaha cuntooyinka bixiya iyo hay-adaha masiibooyinka ka hortaga, waxaasoo Iyo deeqbixiyayaasha caalamiga, waxaasaa la odhanaya.
Deeq-bixiyayaasha. Waa gef.
Dee inaadeer, dowladaha waaweynay kolley qaarkoodtooda badani waa gaale. Inaadeer, kelmad yaroo alla ka fogaado dadka islaamkaa laga yeedhsiiyo ayaa waxay doonaan ku bixinayaan. Markaasay odhanayaan hay-adaha wax quudiya. War Ilaahay baa wax quudiye, Hay-adaha waxaasaa inaadeer aynu ku dambaabayna. Hadduu dadku Ilaahay baryi lahaa, inaadeer roobku weyne heli lahaa, abaarina ma dhacdeen.
Haa, nasaamax rabow, nasaamax.
Ilaahay bay ka tageen dadku. Alla Ilaahu adigu naga soo qabo. Kowdhe, waxaa weeye marmarbaad marka dadkaa aragto Ilaahay tacajab kuu keenay. Dadkan waxaan kuri hunguri maskax baa ku dhacay.
Dad ma jiraniyow.
Alla Ilaahu adigu noo soo naxariiso. Markaa dadku Ilaahay ha laga boqo, caloosha ha layska wada saamo, xaasidnimada yaan la
Gows dambeedkaasaa la isugu wada hayaa, waa la iscalaashtay.
Dee inaadeer maxaa calaashiba? Dadku waa afar cashaynu dunida waa laga tegayaa. Ilaahay inaynu ka baqno, Ilaahay ha inoo naxariiste ayaa loo baahan yahay. Waryaa.
Been bay saa u raamsatay niyow.
Dee beentana beentii baa fara badatay, fawaaxishkii baa fara batay. Alla inaan Ilaahay in la baryaba waa la ilaaway, aadabaa la baryaya. Ilaahay ha inoo naxariisto, halis baynu ku sugannahay oo Ilaahay xaqa iyo dariiqa tooska hayna waafajiyo. Aamiindhi.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin. Ilaahay uu xaqana waafajiyo, noo dambi dhaaf adigu, adigaa dambi dhaafa ah.
Rabadaan taan ugu talagalay qasiidadan.
Inadeero.
Wallaahi.
Nin wanaagsan baa jira.
Salaamu calaykum.
Qaadaan waay.
Calaykum asalaam.
Soo
Calaykum asalaam.
Khayr balwara.
War waa nabade.
Maasha Allah.
Soo ma wanaagsan?
Waar kowdhe. Dabadeetana haddaynu mar qura inaadeer dadka.
Walinkan shaah shaah.
Waxaa weeye.
Walaal.
War waa maxay?
Walaal, bacda yidhi barana qaad ka dhamaadeen security qaadka.
Barolo.
Warba maxaa la yidhi maanta? Bacda mara. Ah.
Mid waa maata.
Waa ni maxaya?
Miyaad la garanaysaa?
Maya.
Waa saa tahay.
Si sideedii.
Bacda loo dhiibaa.
Haa.
Waa la siqaad.
Qaadkii.
Waa la siqaad.
Makan.
Haa. Waa la siqaad.
Hayaay.
War saa tahay.
War hadduu kaa dhammaaday qaadku isii dayne.
War qaadka. Alla siqaad. Yuu waa shay xagal qaadkayga u qaadan.
War qaadka la sii mid waa.
Waryaa. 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 Waryaa.
Ma naga qabataan? Rag waa la kala qabtaa.
Dee siidaa ninka. Dee ninka siidaa.
Dee miyaa la isku sii daaya kala waa imaan leeyahay.
War odaga inaa gabal qabo.
Hadduu noolaado.
Gabal qabaniyow.
War xeji xeji way akrinaysaa. Xeji soo day xeji.
Waa bal siidaa.
Waxaan iman kale waa war xeji iyo baxsan. War yuu kaa baxsan de. War soo dayni warya. Wallahi way hakinaysaa. Halagu soo dayni way imaan leeyahay. Anaa baxay. War yuu kaa soo baxsan. War yuu kaa soo baxsan.
Filimka kalena magacii filimkan roodhida.
Waa kaa roodhida, waa iska waa short films bay ahaayeen, labaduba short films bay ahaayeen oo yarar.
Bal kaa kalena daawasho wanaagsan, kaa roodhida ay ugu bedelmayso jawaan, daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo raade.
Waa nabade.
Ina wanaagsan baa tihi.
Maxaan kaa iibiyaa?
Waxaad siisaa.
Aa.
Horta dukaankani waa kuma?
Waa dukaankii Cumar Cambuushe.
Cumar Cabdi Buushe.
Cumar Cabdi Buushe.
Aa, waa ina wanaagsane.
Haa.
Xabad leetara idhi baad.
Xabad leetara.
Aa. Oode. Waa baxaysaa.
Way baxaysaa, waa caadi. Hay hay hay.
Yaa ii waran.
Khayrin aare.
Ma wacanta?
Alxamdulilah wallah.
Waa shalay meesha waxba iga helay dee.
Waxaan yarayn shalayto waxbaa kugu dhacay.
Igu dhacay. Waaryaa. Uma fiicni.
Alxamdulilah wallahi wal wacayna.
Meesha maan waa.
Iska fadhi haayo, habi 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 maanta. Maanad habi hayn.
Caro waan ahay. Waaryaade. Waadeer maxaa?
Waa caadiye. Waar way dhacay.
Waadeer qaadkaygii mee?
Qaadkaygiya.
Meel awal gacanta ku sisan.
Koob caddaysa u keen walaal, koob caddaysa.
Caddays
Way dhacdaa, waa caadi walaal, dhib male iska.
Maadaa cabaya caddaysa.
Waar koob caddaysa u keen.
Waar adeer iminkaa dee qaad soo iibsaday, qaadkaygii mee?
Qaad maxay roodhi baad meesha ku sidatahay? Qaad maxaa ku
Maxaa roodhida ka dhigay haaye?
Dee mooye isweydii, roodhi baad sidatahay.
Waar adeer waxaa noogu sheegin.
Waa caadi hadduu dheelku xidhmee, koob shaaha u keen.
Caddays layda. Caddaysna dooni mayne.
Shaaha u keen koob caana leh.
Waxaanaad ka hadlaysaa waxay.
War waa caadi, dhib male.
Waxaan horta cilaajkee maalin walba muskulad nala kulanta haddaan u nimaadno baleega.
Waar ninka adigaa cilaajee. Haddaad gaajoonaysid dhib male, waa caadi ah, naga xishoonay waa annakii une.
Waa caadi.
Bal muslim iyo islaamid waa maxay waalidan imika? Waar dhaadan ma sumaysan baa.
Shalay baan ogeynaad, maantana ma taasaad keentay?
Waar shalay wixii helay ma ogey.
Shalay wixii Dee waxaaga filin kalaa si kalaa caddays iska cabo, isku daa.
Bal maantana ka warran. Waar waad naga cadays layn. Cadays baa noqday.
Keeni koob caddaysa.
Keenin. Waar adeer, maxaad adeer noo cadaysaysan?
Dee may adigu saa tahay xagada, anagu ma waxaan ka shaqaynaa bacdaada. Bal ninkan eega.
Waar wax ma kuu sheegaa? Adeer, sidaa ha noola hadlin. Annagu ma
Cun, iska cun, waa caadi, waa caadi, waa caadi, way dhacdaa. U keen koob caddaysa.
Adeer, iska aamusiyo, isdilne. Dagaal igama dhamaado adeer. Waxba ay haystee. Meeshaasaan dayn waayniyow. Marna ay qaadkayga qaar qaadanayaan, marna ay roorida iga dhigayaan.
Waanu fahnay, waxaase waa way iska dhacdaaye.
Adeer, iska aamus. Waa layla dhigaya. Lacag ma haysaa adeer? Aan qaad iyo wax kusoo wax lacaga ma haysaa?
Anu lacagna ma haye, waxa duuna halkaa dollar baan hayaa. Ee wax kugu jaraya.
Halkaasaan.
Halkaasaan hayaa.
Waa caadi adeer, annagaa ka dhigayna lacaga. Annagaa lacag ka dhigayna.
Ruuxiisu wax leeyahay. Haya, haya.
Haddan eedhe, anigaa shiikha lacagta. Oo tiri tiri wataas. Shiikha lacagta layade.
Haye.
Mid kalea isna jiray oo ahaa, mid kalea isaguna jiray oo ahaa, waanu ku wada jirnay, wuu nagu cusbaa markaa intayadii dee marka hore tiimkayga waxa markaa waxaa nagu cusbaa Faarax Murtiile. Faarax Murtiile taa nagula jira waxay ahayd mid caafimaadka wacyigelinta caafimaadkaa bay ahayd oo aan wasaaradda caafimaadka u duubnay bay taasi ahayd, oo ka hadlaysa maxay dumarka uur kale in si degdega dhakhtarka loo geeyo markay umulayaan, aanay ku umul aroorin maxay ahayd iyagoo aan dhakhtarkii la geyno guryaha ayay taasina ahaydoo inta gabadha intan dhakhtarka oo intan sooraan baa aabbahayo, dabeedna isagoo shax iska ciyaaraya ayaanu insan ku odhanaya, "Aabbow, gabadhii dhakhtarkay taalay waa la qalayaae, kaale aabbaha soo kixi," baa la yidhi. Dabeedna masuu odhanaya, "Waar weligeed bay dumarku iska dhali jireen, kowdhe kanaan degay," isaguna iska sii ciyaaraya.
Haye.
Dabeedna intii aan ku mashquulsanaa isagii ayaan ku noqonaya gabadhii oo maxay ahayd dhimatay. Isaguna gabadhi way dhimatay.
Filimkaasi wuxuu ahaa wacyigelin. Wuxuu ka hadlayaa inaanay haweenku umul aroorin ee sida ugu dhaqsaha badan leh loo geeyo dhakhtarka. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Doctore.
Magacaadiga?
Aniga Cabdiwaasac baa la dhahaa, doctore.
Haye, maxaad socotay?
Waxaan u socday gabadheedii xanuunsanaysa.
Meede?
Waan ka yimi.
Xagee?
Xaafaddii bay joogtay.
Dabeetana?
Dee waxaa tiri dhakhtarka igu tago, madaxa xanuunaya.
Soo kaxee.
Dee waxay u baahan tahay in dawaad qortid, doctor, dawaad maad qori.
Gabadha?
Haa, madaxa xanuuno.
Ma gabadh guriga joogta daba qoraa?
Dee haa, madaxana wuu xanuunaa, ilmuhuna dhowr waxay tiri dhowrkii mar buu dhaqdhaqaaqaa.
Gabadha soo kaxee, keen halkan, dhiig baa laga qaadayaa.
Madaxana wuu warwareeraa weliba, waa nafaqa darran malaynaya, doctor.
Waxaan ku yidhi halkan timo dhakhtarka weeyaan. Waxaan ku yidhi maqal.
Waaya, doctor.
Gabadha soo kaxee, keen dhakhtarka. Meel caynka
Waxaad samaysaa waxa weeyaan, gabadha marka maxay tahay la arko, yani xaaladeeda la arko siday tahay ee lala socon karun baa maxay tahay dawo loo qori karaya. Hala eego gabadha, hala jeegareeyo caafimaadkeeda dhan, hala jeekin ha lagu sameeyo, Den markaasaa loo qorayaa.
mamnuuc.
Kole dhowr biloodna waa.
Waa mamnuuc sharciga caafimaadka si dhakhtarku kuu sheegay. Hooyo uur leh oo aanad anigu gurigeedii joogta inaad dawo u qortaa
waa mamnuuc.
Waayo haddii
Madaxay xanuunaya tiri oo yeeli mayso kuley.
Dawo hadday doonto waxay noqonaysaa dawo aan xanuunka aan noqonaysaa, waxaa ku dhimanaysaa.
Adiga mas'uul ah. Soo qanciyo.
Dawada maanaa doonaya mise iyada?
Iyada dee me madaxa xanuunaya iyadu oo iyadaan si.
Waxaan ku su'aalay gabadha.
100 goor baan ku wacyigelin baa u bedel baan.
Imika waa dhigtay, markaasuu afar shaxaa kugu dhigay. Waa noo celi baasha maya
Saddexdaasaa kusoo liiqay, saddexdaa.
Waa la is eersadaaye, kaasaa imika dhigay.
Kaana waa dhigay kaa geeskaa kale.
Sharuba libaaxiyo
Ina adeerweyda godka. Afar maadiidii.
Ina adeerweyda.
Wad waaye.
Boongaabaan ku dhigayaa maanta, boongaabo.
Aabo.
Noogada
Aabo.
Noogada baasha shax.
Ya.
In yar soo kaca.
Saddexdaa naga celi.
Ee bal aabo.
Naga celi.
Soo yar.
Maxaa jira?
Gabadhi baa dhakhtarka.
Naga daa, saddexdaa naga celin adeerow. Saddexdaa naga celi. Gabadha waa maxay waxaanaad ka shaqaynaysaa?
Gabadhi baa dhakhtarka taallo waxa la
War waan celini, waan celini.
War maxaa tiri? War baliyaha godka, bar maxaa tiri? War gabadha waa War gabadha maxaa dhakhtarka geeyey?
Dee gabadhaydii. Dee waa foolo, dhakhtarkan geeyey.
Miyay xanuunsanaysaa?
Dee waa foolo, way xanuunsanaysaa.
Waryaahe, ma foolba?
Haa.
War heedhe, inan yar baad fool, gabadhu way iska foolataa, iyaduunba iska dhalaysa marka dambe. Waxa weeye looma tago nin weyn looga roon gabadh bay dhalaysa iyo iska soo agtaag. Waxa weeye anigu shan ay hooyadaa ku jirtaaba wax ii dhalay, weli ugumaan tegin dhakhtar iyo meelay dumarkaa ku shaqale. Waxan inan yar baa tahay, ha u tegin dhakhtarka. Maxaa geeyey? Way iska umuli lahayd kowdhe. Iminkana markay umusho waxay dhasho inan iyo inan u walqaluun. Adiga xilka ku saarana waa walqal iyo magacu bixin.
Weliba serious bay ahaydoo. Aabbaha u yeedh baa lagu yidhi.
Maxaa serious ah?
Serious bay ahayd, waxa la yidhi waa la qalayaa.
Ma gabadhaa la qalaya?
Godkaa laga
Ma iyaga yidhi waa la qalaya?
Haa, waa la qalayaa baa la yidhi.
Yahuudhe isku baxadhe, kuwiina qaladhe. Waxa weeye ka soo saar dhakhtarka, ka soo saar qalliin. Ma gabadh foolanaysa iyo qalliin xaggay isaga yimaadeen?
Dee saxiixina imika la sugaya.
Waar naga tag, saxiix rayn, inan yar baa
Waa serious ba.
Kaa naga celi.
Waryaha, inan yar baa tahay.
Aabo. Iminka markaa maxaa tidhi? Aabo.
Bal mideg.
Dee gabadhu serious bay ahayd. Sariirtii
Waryaahe.
Laga qabo godka.
War waa ku raacaya.
Si degdegaa lagu yidhi.
Waaya, waa ku raacaya. Kaasaan fadhiisanaya anugu godkaa.
Godkaasaan dhigay anigu.
Ha odhane kaasaan dhigay. Bal kaasoo qudhaysa hore.
Waraadan heedhe.
Dee qorraxduba way sii dhacaysaa.
Yaa.
Wareedhe. War godkaa kaa noo dhig baasha.
Soo dheere baa lagu
War bas sidaas.
Waan raacinaya, taasaan raacinaya.
Afar baan ku dhuftay.
Afar maxay?
Afarta iska.
Afar maxay?
Afarta.
Managa afar sax.
War soo may foolanayso?
Dee dhakhtarka.
Maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi? War maxaa lagu yidhi? War bal fadhiiso, war bal fadhiiso.
War bal noo waran.
Maxaa lagu yidhi?
Odaygii u yeedh baa lagu yidhi si degdega.
Maxaa gabadha haya? Miyay foolanayso?
Dee may way foolanaysaa, weliba Sariirtay taali.
Balukaadi.
Waa la qalayaa baa la yidhi.
Bilooto lay ka midaan ahayn aan dhigin.
Dee ha odhan taa ha odhan.
Waayo. Waa la qalayaa.
Iska dharan daada.
Iyo heedha. War bal heedha, waxbaa igu yar furanay.
Si degdega soo gaadhaa lagu yidhi weliba.
Maxaa furan?
War bal ninkan waalan la hadlan.
Waryaha adeerow.
Waa gabadhiisiyo foolanaysa.
Haye.
Dhakhtarkaa la geeyey buu kuleeyey, muxuu kala doona?
Wadla habsaatay baa la yidhi weliba markii hore.
Dhakhtarkaa la geeyey.
Markaasuu kuleeyey waa la qalaya.
Qalin maxay?
Qallinka maxaa laga qalaya? Ma daabax ba?
Way
foolanaysaa. War dumarku waa iska fooshaan, waa kii adiga kuu sheegay. Waxaad yeelaysaa.
Waa carruur, waa carruur.
Wallah waa carruur.
Waa carruur. Miyay miyir lahayd?
Dee wayba miyir lahaydba.
Ah, foosha waa foosha waxaas.
Oo darbada foosha.
Waar dhig dhig.
War fooshaa, war shaqadaa fooshaa leh.
Waryahay.
Si degdega.
Dumarku weligood ba
U soo dheereeyaa la yidhi. Ha habsaamina.
Nimayow heedha.
9 jeer ba imkay soo garacaynta ka soo socday.
War heedhe.
War raac raac raac.
Horta shalay godka ma ahayd kakaaga
Ee god lahayn dhan baa dhakhtarka yaallay.
Yaa.
Ma ina marin imika. Qof dhan baa dhakhtarka yaallay.
Waryahay.
Waar waa ku raacaya.
Inaad afartaa ka afartaa.
May Aha odhan. Anigu waxaan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa.
Sugaysta.
Taa taa.
Dee maad ina marin imika haa.
Iyo waxbaan na hayste eh.
Maxaa ku haysta?
War bal ina mari.
Nin baa la ciyaar.
Raac raac kawdhi.
Ah. Berrito. Sida haya. War bal ina mari.
War adigu maxbaad kicinaysaa? Dee kula socmayna baa socon garanaya. Waxaan kula socnaa kula socnaa. Shacab War naga tag horta, waxaan kula socmayna.
Garamis. Weligaa xanaaqistaas la taqaan.
Xanaaqis ma shacbaad garanay. Ninkii shacda garanaya baan ka
Ma umushay gabadhii?
Gabadhii way dhimatay.
Gabadhee dhimatay?
Gabadhii way dhimatay.
Gabadhii inanka?
Idinkana sabab ah. Markii horena waa la daahdeen, iminkana saxiix baan idin darnay, saxiix baa la raagteen intii aanu badbaadin lahayn ee la qali lahaa. Gabadhii way dhimatay, qaata meydkeeda.
Waadari maama saakan.
Wey gabadhan foolshii baa raagtay, makaankii baa dilaacay. 4 saacadood ka hor bay ahayd markaanu diyaarinay, weli waa nagaa taagan.
Iminka maxaa xalay?
De waxaa in la aso.
Guud ahaanbaa daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii Kaftanka iyo Kalsan TV oo uu marti igu ahaa Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Quum Khaam. Barnaamijkan mid la mida intaynu isugu iman doono, tan iyo isarag maqal dambe, waa dhammaantiin dhammaantayo, aniga iyo Quum Khaam iyo Xamse Xareed oo barnaamijka duubayay oo farsameeyey, waxaanu idinkaga tegaynaa kaftan wanaagsan.